Yar waa soo xaaqaya oo soo daadinaya.
Ilmaha uurka ku jira oo nool oo dhaqdhaqaaqaya oo bini aadama ayaa inta dhakhtarka la tago ayaa bahal birasite loo geynaya le dhakhtar baan ahay. Dhakhtar maaha, waa jazaar, waa kan xoolaha gowraco kale. Waxa uu samaynaya waa qof bini aadama ayaa maqas inta la geeyo marna madaxa la soo goynaya, dibadda la soo saaraya, marna jeeniga yar dibadda la soo dhigaya, marna lugta yar dibadda la soo dhigaya. Markaasaa lagu leeya waa abortion oo gabadhu miyaanay xaq u lahayn inay wax iska inay ilmaha iska soo saarto? Is that logic? Ma waxa macquula qof bini aadama in la googooyo oo haddana la yidhahdo waa xaq qof bini aadam oo kale leeyahay? Maxaa u dhaxeeya ilmuhu 6 bilood, 7 bilood markuu yahay soo rido iyo hadduu dibadda u soo dhacba inay islaantu cunaha ku dhegto baktiiso? Markuu soo baxo haddii la baktiyo waxay ku odhanayaan qaanuunkaa qabanayo, qof baa la dilay. Laakiin markuu halkan ku yaro qarsoon yahay, haddii kolba lug la soo jaro qaanuunku qaban maayo. Waa dullinimo kale.
Ethiopia, Addis Ababa aa maaragta waxa weye dil loogu qorsheeyey, lacag lagu bixinayay. Yaa bixinaya? Meesha laga soo dirayo, cidda soo diraysa, waxaasoo dhan caddayntii lahayaa iyo meesha lagu diray ee haysataaba waxaasoo dhan. Marka taasna way ku guulaysa weyse. Fiiriya, waa number two. Number one, in Jugendamtigi wixii ay ku dacweyso oo carruurtii ay u dirto. Waxa weeye maaragtay qofka saa sameynaya waa qof saaxiib ay ka dhigatay, ee walaal ay ka dhigatay, oo ehel ay ka dhigatay, oo saaxiib ay ka dhigatay, muddo 10 sano ah ay la socoto waay. Yacni inaad dadka qaar aana fahansanayn, ma ogtahay? Fiiriya, qof marka hadda qofaad istagaashaan, labada qofood waa isqaban karaan. Maanta aniga adiga waa isqaban karnaa si kastaa, laakiin aan isku qabanno waxaa jiro waxa weeye maarata haddii la isfahmi waayo xaggaasaa la kala maraa. Gabdhaha ma aqaan anigu, gabdhaha horta ayaga cadow isku yani inay nolosha maanta isdhaafiyaan oo maaragta waxa weeye qofkan oo nolosha meesha ugu hooseyso, meesha ugu hooseyso inuu galo, mase dhaqankaa kala duwan oo dhaqanka maaragta waxa weeye dadka maaragta waxa weeye Kenya dadkaa kusoo koro sujuuga ah iyo dhaqankaa Soomaalida miyaa kala duwan? Anigu waa fahmi waaye. Fiiri, I don't understand, ani ma fahmi karo, ma garan karo dhaqankaas. Yani gabadhan sida laga sheegay asalkeedu waxa weye waa sujuu baa laygu dhahay. Macnaha maxaasidnimadu ma dhankan oo maaragta waxa weye sujuugay ku badan tahay oo waxa weye dadkan dhankan Kenya iyo meelaha Soomaalidaas maaragta waxa weye iyo ka soo jeeda. Anigu kolley damiir ahaanteyda, anigu gabdhaha Soomaaliyeed intaan ka aqaano, yacni xaasidnimo intaas la eg ma qabaan, mana ku arkin. Waxay samaysay wax walba oo sawir ah, wax walba oo maaragta waxa weye ugu jiray ee haddana ee bannaanka tartiibta saan qof walba haddana luuqa WhatsAppka waxa la wareejinayo haddaad aragtid, yacni madaxa qabsanaysaa. Yacni qof walaal ama qof saaxiibkaa ah ama qof shalay, anigu waxaan ku dhahay Hudoy shalay macnaha maxaa kugu dhacay? Wallahi waxay tiri amaro ma garan karo, I don't understand. Yani anagu waa fahmi weyn, waa aamini tiri, qofaan aamino waaye, qofaa walaal ka dhigta waaye, qof aad ehel ka dhigato, saaxiib ka dhigatay. Fiiri, yacni intaasoo dhan maxaa waay? Fiiri, xitaa qofku waxaasoo dhan ku geysanaya oo dhibkaasoo dhan oo dowladda kugu dacweeyey oo maaragta waxa weye ii sheeg ilaah kuma sima diiday kugu dacweeyey iyo qolada carruurta oo mishinadaas kuu dhigay. Xitaa qolada carruurka markay dacweynaysa, xitaa emailka waxaasoo dhan la dirayo oo meel gooni laga dirayo, may ogeyn. Hudda waa iskala hadli jirtay, waxba may ogeyn. War waxay dhahday waa aamine. Weligaa waxaan ku dhahay mala hadasho, maad aragtay waxba ma ka haysaa hadda maanta, maadaama wax walba hadda maanta lasoo bandhigayo oo hadda fiiri waa kugu dhacday waxma. War wuxuu ku tiri anigu weligay ma u fiirsan jirinba qofkaana wax kaaga imaanaya oo berri ka maalina waxaan kugu dhacayaan, ma aaminsanayn, ma aaminsanayn bay tiri. Hadda marka qofka horta bini aadamka ah maanta marka waxaa la wareejinaya waxa weeye waa ceeb, yacni ceebay fadeexay meeshii ugu dambaysa marka, yacni sumcaddeeda dil, Soomaalida dhexdeeda ka dil. Waxa weeye maaragt Soomaalida dhexdeeda waxa weeye sumcaddeeda ka dil. Fiiri, oo wax walba oo maanta xumaato ah u dhiib, hala soo dhigo, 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 hala soo dhigo. Qofka marka maanta sidaas samaynaya, qofka maanta sidaas samaynaya, qofka maanta sidaas samaynaya, dadka maanta la joogo.
Berito horta ayagana wuu ku samaynayaa 100%. I believe, anu waa aaminsanahay 100% berito weliba sharciyadii wax walba luuq lagu diraya, waxyaabaha anaga luuq loo iskugu dirayo WhatsAppka dad aragtaan madaxa qabsanaysaan, ma fahanti? Yacni xaasinimo intaas la eg oo maanta waxa weye haddii awoodana nafta inay ka jartana waa ka jari lahayd. Xaasinimo intaas la egna anigu ma aqaano. Waxa weeye marka intaasoo dhibaato ah qof loo geystay oo aan arkay oo maarata waxa weye loo soo adeegsaday, waxa weeye dee caddaan fiiri oo caddaan loo adeegsanayo oo maaragta waxa weeye harassment lagu sameynayo, waxaasoo dhanba waan arkay. Emailadii arko la qoray oo loo dira arkay meesha, yacni Gmail oo kolley laga soo diray. Qofka keliya emailadeeda haysay oo maarata waxa weeye waxaana amba waxyaabahan ay u diri jirtana gabadhaanay ahayd. Maanta iCloudkii wixii dhanay maarata waxa weye gacanta uga haysaa. Anugu laakiin waxyaabaha fahmi waayo waxaa ka mid a codadka taleefonka lagu hadlayo oo haddana maaragta waxa weye la keenayo. Ma aqaano waxaan horta sina waa ugu wareera naagtan, wallaahi bilaah, ma fahmaysaa? Oo hadda markii maamada la hadlaysay waxyaabahaas ah, laakiin wax fiican maahan, wax qurux badan ma ahan. Qofkii damiir leh waxaa weeye horta qofka huddo qalad waxyaaba ma gashay, dagaala ma gashay, qof dad ma isqabteen? Haa, dad waa isqabteen, waa sax. Waxyaaba ma samey jirto qof maarata waxa weye dagaal badan ma eed, haa. Soo marka laakiin waxaa jiro xadaa jiro in yacni qolada carruurta qofka uu ku dacweeyo oo ilmihii halis la gelsho, qataato la geliyo gabadhii, yacni waxyaabahaas dee wax this is yani wax normal ma ahan, ma ahan wax normaala ma ahan.
Gabadhan lagu magacaabo Huda Amuun, horta gabadha miskiinta ah, horta Ilaahay ha u gargaaro. Aniga waxaan dhow ma aqaano, halkii aan ku yaabaan ilaa hadda fadhiyaa. Waxaan arkayay Huda Amuun oo lasoo qufaayo file baan dhihi karaa, file documentary oo iyadoo markaa ayada ah gabadhaa la keenay muuqaalo, codod, waxyaabo fara badan oo haddeertan aad arkaysid. Midkan uu hadda Sheekh Mustafa lasoo dul saaray ay leedahay, anigu hadduu nin intaan la kulmay caloosheeda uu nin intuu biyo igu shubay caloosheeda ilmo galeen, ilmihiin aanan lagu ogeyn ninka dhalay, waan iska soo xaaqayaa. Gabadhan iyada Huda Amuun ah, waxaan maqli jiray god qayaan ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici, ku dhici, yani waxaa weye ku dhici, muxuu ahaaye, ku dhici doontaa ma ogide. Haddaba gabadhan Huda Amuun lagu magacaabo sheekadeedu waxaa soo gabagabaysay oo gebi ahaanba baraha bulshada ku dhex fadeexaysay gabar iyada ay aamintay. Gabar ayada ay aamintay ayaa bulshada ku dhex ceebeysay. Codadka la wadayna qaar ka mid a waa ila daawateeno, waxay ahaayeen codod aan aniga laftirkeeda calool xanuun igu riday oo calooshii xanuujiyey, oo ay ka mid ahaayeen codadka hooyadeed ay lahayd: "Hooya macaan, aniga waan kugu ogaa nacaybka intaa dhan inaad inaceb tahay, aad block isaaraysid, mararka qaar aad waxaad doonta igu samaynaysid." Codadka ay lahayd hooyadeed inay ku jireen qaar ka mid ah. Haddaba marka gabadhan lagu magacaabo Huda Amuun, gabadha ayada ah ee bannaanka keentay soo qarxisay, horta cidna kuma faraxsan inay soo qarxiso, bannaanka la keeno, la ceebeysta gabadha ayada ah. Laakiin waxyaabaha keenayo in gabadha ayada maanta la yidhaahdo hadda kolley ayada laftirkeeda inay qof kale oo weliba gabadh asaageeda ay aaminto ee codod iyo muuqaalo iyo waxyaaba noocaas oo kale intay dhex marmaraan, mise saaxiibtinimo ilaa heer kalsooni intaa la eg intay gaarto, ee kalsoonida heerka ay gaarsiiso, ee hooyadeedna block-gii waxaa saarto, yani waad dareemi kartaa kolley waa caasi waalidaynimo iyo waxyaabaha laga dhaxlay ka mid tahay. Marka gabadhan ayada Huda Amuun ah fadeexadii qabsatay maanta baraha bulshada meel walbood wareegto way kaaga soo warbaxaysaa. Waxaad arkaysaa ayadoo Huda Amuun meel walba lagu hadalayo ayay kaa soo warbaxaysaa, oo weliba aad u aragtid inay tahay shaksi aan weli garan dhibtii ay hooyad u geysatay iyo qofka ay dhibta u geysatay inay hooyadeed tahay, inay ka raaligelisna ayadoo loo baahan yahay. Kolley ma naqaano. Ilahi subxana wataala u gargaaro. Waa iska miskiin aanan maanta awood u lahayn waxyaabaha ku dhacay xitaa inay maanta iska celiso. Qancinta bini aadamka horaan idinkugu sheeg, waxaa yidhi: "Rida annaasi gaayatun laa yudrak." Weligaa qancinta bini aadamka ha ku kaadsoomin, yani meelaad kula gaari doontaa ma ogida. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.